Bishii Ramadaan oo ahayd bishii ducada way dhammaatay, laakiin ducadii ma dhammaatay? Ma dhibaataysan tahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay dhibka kaa qaado? Ma xanuunsan tahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay ku caafiyo? Qof aad jeceshahay ma xanuunsan yahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay kuu caafiyo? Murug ama walwal ama walbahaar ma ku haya oo ma jeceshahay inuu Ilaahay kaa qaado? Faqri iyo dhibaato ma ku haysaayo, ma jeceshahay inuu Ilaahay kaa qaado? Carruurta ma ku dhibeen oo ma jeceshahay inuu Ilaahay carruurta kuu wanaajiyo? Adduunyada ma iska kaa soo xirxirto, shaqo walba ma waysay oo dhib ma kugu dhacay? Ma jeceshahay dhibkan inuu Ilaahay kaa qaado? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo xaas wanaagsan, zawja saalixa? Gabadha, ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo nin wanaagsan oo aad ku degtid? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo caruur wanaagsan, duriya saalixa, kuu soo ducoyso, qurata cayn kuu noqoto adduunyo, markaa dhimatidna kuu soo ducoyso? Ma jeceshahay inuu Ilaahay xoolo ku siiyo, faqriga iyo dhibaatadaa ku jirtid Ilaahay kaa saaro? Ma jeceshahay in lagaa badbaadiyo cadaabi alqabr? Ma jeceshahay in lagaa badbaadiyo naar Jahannam, aakharo dadka naarta ka badbaaday noqotid? Ma jeceshahay inuu Ilaahay kugu gabagabeeyo noloshaada kelimad laa ilaaha ila Allah, aakharana noqotid ahlu janna? Haddii jawaabtaada haa tahay, waxaana u malaynaa inay haa tahay, waxaan kugu ogahay arrintan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis aan u jeclahay, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan laisku salaamo, salaanta ugu qiimaha badan. Bishii Ramadaan alxamdulilah waa dhammaatay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka loo dembi dhaafay, naarta laga xoreeyey, leylat alqadarna waafaqay. Aamiin dhaha. Walaalayaal, bishii barakeysneed, bishii Qur-aanka, bishii fadliga way dhammaatay. Barnaamijyadii aan soo sii dayi jirnay, labada barnaamij ahaa, siirada nebiga iyo ducadii, iyadana way dhammaatay. Hadda waxaan kusoo noqonaynaa marka barnaamijkeenii socon jiray oo ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, sanadkii lasoo dhaafay haddaad xasuusataan, waxaan kasoo sheekeynay ducooyin Qur-aanka Kariimka ku jiro. Sanadkan insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan dhammayno ducooyinka Qur-aanka ku jiro, laakiin intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo arrimahan soo socdo. Intaan ducada bilaabin, wax yarsaan refreshment u sameyno oo isu xasuusino. Kow, waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo ducada iyo fadligeeda maxaa waa. Labo, sababtaan u duceysanayna maxay tahay? Ducada maxay qabataa? Waa duceysta, ducada maxay qabataa? Saddex, ducada tiirarkay ku taagan tahay oo haddii mid ka mida la waayo ducadaas aan la aqbalayna maxay tahay? Afar, shuruudda ducada, intaadan duceysan waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad samaysid maxaa waaye? Shan, aadaabta ducada maxaa waaye? Qofka inaad duceysan aadaaba lagaaga baahan yahay. Lix, mawaanic ducaa, ducadaada in la aqbalo maxaa diidayo? Toddobo, waqtiyada ama boosaska ugu fiican oo ducada la aqbalane waa goorma? Toddobadaas xalaqa ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Saan kugu dheerin, arbaco walba hal xalaqaan soo sii deynaynaa insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaad si fiican u dhageysatid, lianna waa waxaan u baahanaa inaan ogaano sababtaan u duceysana marka hore maxay tahay. Khayr Allah idiin sii, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu arbacada soo socoto iyo xalaqada ugu horreysay oo ahayd ducada fadliga, duca maxay tahay, fadligeedana maxaa waaye. Ilaa arbacada soo socota laga gaaraan, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid, ku duceysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudub. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.